Hooyadaa Soomaaliyeed ee nolosha in lagu gubay, ma kula tahay adigu mise ma aaminsan tahay inay helayso cadaalad? Inay cadaalad helaysa miyaad aaminsan tahay? Maya, anigu ma aaminsani inay cadaalad helayso. 7 maalin kadib markii hooyadii dhibaatadii sakaraadkii ay maraysay ay u geeriyootay, in la yidhaahda hadda ha la raadiyo, hadda ha la soo qabto, halkaa waxaa kaaga cad in aysan jirin wax qorshe rasmi ah oo dhab ah oo cadaalada oo jira. Hadduu furaha kaa lumayo, jalowdiisa lama maqlo. Furaha kaa lumayo jalowdiisa laguma maqashiyo. Maalmaha baraha bulshadu hadalhaynta ugu badan waxay tahay hooyo Soomaaliyeed oo gurigeedii lagu gubay, carruurteedii oo daawanaya oo eegaya oo arkayo. Waa arrin sideeduba dhif iyo naadir ah. Waa xaalad damqinayso qof weliba oo ay ku jirto islaamnimo, muslimnimo, Soomaalinimo, bini'aadanimo. Qof in yar oo bini'aadanimo ay ku jirto wax uu ka xanuunsado, la damqado, uu la yaabo weeye inuu nin ooridiisii, aafadiisii oo weliba lix carruura oo agoon ah korinayso, iyada hooyii aabba u ah, in uu noloshii ku gubay, weli ayaga oo eegaya oo daawanaya oo arkaya inuu hooyadood nolosha ku gubay. Arrinkani waa arrinka ugu xanuunka badan ee maalmahani baraha bulshada dhex marayo. Marka koowaad, hooyada Soomaaliyeed ee nolosha lagu gubay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannaatulfirdowse ha geeyo oo Allah ha u naxariisto. Waxaan rabnaa marka inaan ka hadalno in hooyo Soomaaliyeed la gubo oo nolosha la dhaafiyo ma saxba? Ma mudan tahay? Waa maya, taa waa isla qirsannahay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo hooyadaa Soomaaliyeed ee nolosha in lagu gubay oo lagu rafaadiyo dhibka la mariyey, miyay helaysaa cadaalad? Ma kula tahay adigu mise ma aaminsan tahay inay helayso cadaalad? Aynu laba u kala qaadno. Cadaaladda Allah, Ilaahay cadaaladiisu way helaysaa. Shakina kuma jira in maalin maalmaha ka mid ahi ay helayso cadaalad oo Allah uu siinayo cadaaladdeeda. Maalin weliba ay baahi weyn u qabto in ay helayso shaki kuma jira, oo taa waynu ognahay. Cadaaladda xagga yaga ah, innaga dhexdeenna ah, Soomaalida ah, inay cadaalad helaysa miyaad aaminsan tahay? Maya, anigu ma aaminsani inay cadaalad helayso, waayo waxaan aragnay in badan oo dhacdooyin ah oo arrinkani la mid ah ama ku dhow, mana arag wax cadaalad ah oo arrinkaasi laga sameeyey. Tusaale, hooyadan Soomaaliyeed ninkeedu wuxuu gubay isbuuc ka hore. Intaa isbitaal ayay ku jirtay, dadkeeda iyo qoyskeeda iyo qaraabadeeduna ay ka bannaanbaxayeen isbitaalka hortiisa, ayagoo weliba dalbanayo cadaalad. Ayagoo cadaalad dalbanaya ayay isbitaalka hortiisu ka bannaanbaxayeen 7 maalin. Ma jirin wax laamo amni iyo dowlad ku saabsan oo yidhi ninka ha la soo qabto, ama u yimaaday qoyska oo dhibta iyo xanuunka la qaybsaday, ama dembiilihii falka geystay raadiyey, ama waxaa weeye dabagal ku sameeyey. 7 maalin falki kadib ayuu Ilaahay oofsaday hooyadii Soomaaliyeed ee dhibaatada loo geystay. Markaa kadib ayaad arkaysaa madax hadlayso, mas'uuliyiin hadlayo, hay'ado amni oo hadlayo oo odhanayo ninkii ha la soo qabto, waa in la soo qabtaa. Halkaa waxaa kuu muuqanayso in bataatanba hay'adaha amniga iyo dadka arrinkaa ku shuqul leh ee ka hadlayo aysan daacad ka ahayn, wax cadaalad gabadhaa inaa heshana aysan ahayn qorshahooda. Waayo, qof dembiile ah oo dhib geystay oo qof muslim ah nolosha ku gubay oo carruur yar hooyadood ku horgubay, 7 maalin kadib markii hooyadii dhibaatadii sakaraadkii ay maraysay ay u geeriyootay, in la yidhaahda hadda ha la raadiyo, hadda ha la soo qabto, halkaa waxaa kaaga cad in aysan jirin wax qorshe rasmi ah oo dhab ah oo cadaalada oo jira. Kow, cadaalad si uma helayso oo dhibtii ayada la mariyey oo in dab lagu gubay ah looma gubayo. Waa labo, in la qabto tiirka looma geynayo oo looma tooganayo. Cadaalad noocee ayaa marka la leeyahay ha la soo qabto oo ha la raadiyo wakhtigani? Arrimaha noocaani iyo falalka argagaxali waxay noqdeen kuwo ku soo bata dalkeenna iyo dadkeennuba. Madaxda iyo shacabkuna maalmo kooban ayaa la hadal hayaa, la shasheegaa, la qaadaa dhigaa, kadibna waa la iska ilaawaa oo halkaa ayaa looga tegaa. Dhibaatada iyo mahadhada iyo xanuunkuna wuxuu ku haraa oo uu baaqi ku noqdaa qofkii geeriyooday ee marxuumka ahaa qoyskiisi, sida carruurtiisii. Tusaale, sida hooyadani carruurta agoommaha ahaa ee ay iyadu korinaysay, ee aabbaha iyo hooyada labaduba iyadoo ay u ahayd, iyo qoyskeedii, aabbaheed, hooyadeed ayaa un xanuunka iyo dhibaatada uu ku soo harayaa. Innaga kale, madaxda, shacabka, maalmo unbaa qofka dembiilaha iyo dhibaatada iyo mahadhada baraha bulshada laga sheegaa, la qaadaa dhigaa, kadibna waa la iska daayaa. Haddii dhexdeenna cadaalad ay ka jirin, haddii dhexdeenna waxaa weeye dulmiga uu ku bato, haddii dhexdeenna waxaa weeye dhibaatada ay ku badato, haddii annagu Aan wakhti weliba ishagardaamaynayno, isdulminayno, dhexdeenna cadaalad ay ka jirin, sideen xagga Allah kaga sugaynaa cadaalad iyo naxariis? Sideen kaga sugaynaa? Muxuu dalkeenna dhibaatadan ugu jiraa? Maxay dadkeenna dhibaatadan ugu jiraan? Waxa weeye cadaalad darrada iyo dulmiga dhexdeenna ah weeye. Qisadani mid la mid ah ayaa sidoo kale habeen ka hore dhacday. Nin gabadhii uu qabay sidoo kale jarjaray, sida oodkacii u jarjaray ayaa dhacday iyaduna. Arrimaha noocani haddii aanan tallaabo cad laga qaadin oon cadaalad laga helin, waxay noqonayaan kuwo socda mar weliba dhaca bulshada dhexdeedana, markii dambe ka noqda wax caadi oo la garanayo. Dumarkana, gaar ahaan dumarkii iyo hooyooyinka Soomaaliyeedna, waxay qabaan dhibaato. Horey waxay u qabeen dhibaato carruurta lagu furo, la daalaadhacaan, dhibaatooyin soo gaaraan, la kufsado, la dhibaateeyo, la xumeeyo, la jir dilo, in ma garanaysaa la jarjaro, in la gubo, in loogu sii daro. Waa cadaalad darro kale iyo xanuun kale iyo mahadho kale iyo dhibaato hor leh oo dadkeenna iyo dalkeenna intuba ku soo korodhay. Ugu dambayntii, dardaarankayga wuxuu yahay cadaalad ayaana wada deeqda. Arrimaha noocani waa falal dhaco masiibo. Qofka marka lugaha loo gelinayo, shaydaan ayaa hogaaminayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadduu furaha kaa lumayo, jalowdiisa lama maqlo. Furaha kaa lumayo jalowdiisa laguma maqashiyo. Waxaa weeye, haddii aynu Soomaali nahay, gebigeen furaha ayaa naga lumay. Waxaa naga lumay furaha midnimada, waxaa naga lumay furihii tawfiiqda, waxaa naga lumay furaha cadaaladda ayaa naga lumay.